Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdibaasit Cali Raage. Waxaan ahay shakhsi ku nool magaalada Oslo, dalka Norway, oo wax ka bartay cilmi nafsiga. Waxaan rabay inaan fariin usoo gudbiyo walaalkay mis walaashay dhegeysanaysa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Norway ku nool. Waxaa moodaa inaan yacni aan u yeelanay dhaqan runtii aana fiicnayn in la liido dadka, maxaan ku idhahdaa, sharci la'aantay ku dhacday. Walaalka mis walaasha oo calaf u yeelan waysay inay sharci waddanka ku yeelato sida adiga aad ugu yeelatay. Runtii waxaasna wax fiican maaha. Qofka yacni sharaftiisa iyo dadnimadiisa kuma xirna inuu waddanka sharci ku yeeshay mise uusan ku yeelanin. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay walaalka mise walaasha inaad taageerto ood niyaddana u dhisto oona aad kusii jihayn karto meesha uu caawinaad u doonan lahaa mise u doonan lahayd. Marka walaalkay mise walaasha, haddii arrintan adiga ku khusayso oo yacni calafkaada uusan noqonin inaad Norway sharci ku yeelato, waxaa muhiim inaad ogaatid yacni sharaftaada iyo dadnimadaada inaysan ku xirnayn sharci inaad waddan ku leedahay mise aadan ku lahayn. Horena waad u soo nooleed, haddana waa sii noolaan doontaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka walaal, waxaa muhiima inaysan saameyn kugu yeelanin waxa processkan intaan la eg negativeka ah iyo waxyaalaha dadka isha sheegaan. Marka waxaa muhiima in yacni aad og tahay inay jiraan dad iyo hay'ado mise goobo caawinaad aad weydiisan karto si calafkaadana aad meelo kale ugu raadsan karto hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii marka aad fariintan daawanayso, aad joogto Soomaaliya oo aad la kulanto matalan walaalka mise walaasha oo soo laabatay, ha u arkin qofkan inuu qof wax khasaaraha la soo laabtay, laakiin waa qof calafkiisa u suurtageli waayey Norway matalan. Markuu arago qof nolol cusub iyo nolol kala soo arkay oo khibrad badan la soo laabanayo oona ka qayb qaadan doono horumarinta qoyska, waddanka iyo dadkaba hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka walaal, wuxuu waajib kaa saaran yahay qofkan inaad soo dhoweyso oona ka caawisid siduu ula qabsan lahaa nolosha cusub uu ku soo laabtay, maadaama laga yaabo dalkii inuu muddo dheer ka maqnaa.